Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda jalayaasha. Waa barnaamij isbuuciba hal mar aan kusoo qaadano taariikhyaasha jalayaasha. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Barnaamijkeena taariikhda jalayaasha waxaan kusoo qaadanaynaa Power Star Sridevi min bilow ilaa dhammaad. Hordhaca: waa kuma Sridevi? Sridevi waxay dhahdaa tirisho film maalgeliso, ayadoo kasoo shaqaysay guud ahaan shirkadaha kala duwan Hindiya aflaamta sameeyaan, sida Tamil, Telugu, Hindi, Kannada iyo Malayalam. Waxayna hanatay inay gaarto darajada atirishada ugu sareysa ee magac loogu yeero, taasoo ah superstar. Waxay ku guuleysatay abaalmarinta Filmfare Awards tiro shan jeer ah qaybaheedii kala duwanaa 80-maadkii ilaa 90-maadkii, waxayna ku jirtay xidigaha mushaarka ugu badan aflaamta ku sameeyaan, ayadoo loo aqoonsaday xilligaas atirishada ugu awooda badan uguna magaca weyn dhanka fanka Hindiya. Sanadkii 2013-ka dowladda Hindiya Sridevi waxay siisay abaalmarinta Padma Shri, oo ah abaalmarinta afraad ee ugu darajada sareyso, taasoo la siiyay muwaadin Hindi ah oo dalkiisa wax badan u qabtay. Shakina kuma jira Sridevi muddadii ay fanka ku jirtay inay qayb ka qaadatay sare u qaadidda fanka Hindiya. Sridevi waxay guursatay qarashgareeyaha Boney Kapoor oo ay u dhashay laba gabdhood, kuwaas oo lagula magacaabo Janhvi iyo Khushi. Sari ayaa wadna xanuun u geeriyootay xilli ay ku sugnayd Dubai, ayadoo laga wada naxay dhimashadeydii. Sridevi iyo bilowgeedii nolosha iyo marxaladihii ay soo martay. Sridevi magaceeda dhabta waa Sherry Amni Younger, balse magaca Sridevi ayaa in badan loo garanayaa. Waxay ku dhalatay gobolka Madras ee dalka Hindiya. Aabeed waxaa lagu magacaabo Ayban, waana reer Tamil, halka hooyadada ay tahay reer Telugu, laguna magacaabo Rajeshwar. Aabeed wuxuu ahaa qareen ama abukaate, waxaana la dhalatay hal gabar, ayadoo ay xidigtan taariikh ahaan dhalatay 13-ka bishii Agosto 1963-dii, waxayna geeriyootay ayadoo 54 sano jir ah. Muddadii yaraanteeda waxay jeclaan jirtay qaab jiliinka, ayadoo yarba ay fanka kusoo gashay. Sridevi iyo sida fanka ay kusoo gashay ayadoo yar caruur ah 1967 ilaa 75-tii. Sridevi waxay nasiib u yeelatay inay fanka soo gasho ayadoo aad u yar, misna 4 jir ah. Filimkeeda ugu horeeyay oo ay kasoo muuqato wuxuu ahaa filim Tamil ah oo lagu magacaabo Thunavai, waxayna ku lahayd door muhiim ah filimkan ayadoo aad u yar. Sidoo kale filimkeeda ugu horeeyay Telugu ah wuxuu ahaa Mana Nine Mirchi, kaasoo oo la daawo 1970-kii. Balse Sridevi waxqabadkeeda caruurnimo iyo xirfadeeda heerka sare ah wuxuu soo shaac baxay marka ay samaysay filimka lagu Malayalamka, kaasoo lagu magacaabo Boobath, oo la daawo 1971-dii, waxayna filimkan ku qaadatay abaalmarinta Filmfare qaybta caruurta. Waxaana la siiyey abaalmarinta Filmfare Best Child Artist ee gobolka Kerala. Wixii markaas ka dambeysay Sridevi xirfadeeda ayaa lala dhacay, waxayna noqotay dooqa koowaad ee filim sameeyaasha Koonfur Hindiya dhanka carruurta, ayadoo samaysay aflaamo badan ilaa ay kasoo qaan gaarto. Sridevi waxay markaas u dalaacday inay u shaqo doonato dhankaas iyo Bollywoodka, oo ay shirkadda ugu weyn aflaamta dalka Hindiya sameyso, waxayna kusoo canbaxday dhankaas iyo Bollywoodka filimkii July oo la daawaday, ayadoo door muhiim ah ku lahayd mashruucan. Waxaan la daawaday sanadkii 1975-tii. Atirishada barisamaadkii Lakshmi ayaana hogaami ka eed, halka Sridevi Lakshmi walaasheed ku jilaysay. Sridevi markii ay atariisha buuxda noqotay, taariikh ahaan ka gaartay koonfurta Hindiya 1976 ilaa 82-dii, maadaama aflaam doorarka iska caadi ay filimada ku jilaysay. Sridevi markaas waxay bilowday inay atariisho buuxda ka noqoto aflaamta, waxayna samaysay sanadkii 1976 filimkii ugu horeeyay ay atariisho buuxda ka noqoto, kaasoo koonfur Hindiya ahaa. Waxay kusoo canbaxday dhanka hogaaminta atariisho buuxda filimkaas oo lagu magacaabo Mondori, kaasoo mashruuc guul weyn gaaray. Sidoo kalena Sridevi aqoonsi ku heshay. Waxa u xigay aflaamo badan oo ay la sameysay Kamal Xasan iyo Rajinikanth ama Jestole, oo xilligaas koonfur Hindiya atoorayaal dhalinyaro ka ahaayeen. Sridevi waxay noqotay xidig caalami oo lala aan ku celiyay. Sridevi waxay noqotay xidig caalami ah oo laga daba dhacay, sidoo kalena aqoonsi weyn ka heshay dhankaas koonfur Hindiya, waxayna ay gaartay heerka ugu wacnaa oo waxaa loogu magacaabay Amitabh Bachchanka koonfur Hindiya. Ayadoo golo waaweyn kasoo hoyeysay fanka koonfureed, ay xidigtan go'aan ku gaartay inay Bollywoodka awood ku qabsato, maadaama ay koonfur awood ku qabsatay. Sridevi iyo markii ay Bollywoodka soo gashay, sidoo kalena awood ku qabsatay 83-deeda ilaa 1997-dii. Sridevi waxay koonfur Hindiya ku xifaaltami jireen atirishada Jaya Prada. Sidoo kale awgeeda hal mar ayay soo wada galeen Bollywoodka. Sidoo kale hal mar ayay wada soo galeen Bollywoodka ayagoo isku sanad aflaamtooda labada saaray. Sridevi waxay atirisho buuxda ka noqotay filimkii Zolfa Sawan oo la daasay 1979-kii, kaasoo ay la jeshay Amol Palekar.
Nasiib xumo, Sridevi filimkan wuxuu ka noqday mid guul daraystay oo aan ganacsi fiican sameynin. Sidoo kale aqoonsi ay Bollywoodka ka rabtay kuma aysan helin, halka Jaya Prada filimkeedii koowaad ee isla sanadkaas oo soo baxay, filimkii lagu magacaabay Sargam ay Rishi Kapoor la sameysay, wuxuu noqday filim hit weyn ah. Sridevi ayaa dadaalkeeda bartiisa kasii waday, waxayna 4 sano kadib la timid filimkii Himmatwala ee la waday sanadkii kun sagaal oo la daawo sanadkii 1983-dii, waxaana filimkan atoore ka ahaa Jitendra. Inaba caadi ma ahan bandhiga taariikh ah ee Sridevi filimkan ku muujisay. Wuxuu noqday mid ka mid ah hitkii ugu weynaa sanadkaas ay sameeyaan iyo mid ka mid ah aflaamta lacagaha ugu badan soo xareeyay isla sanadkaas. Sridevi aqoonsi ay Bollywoodka ka rabtay si fudud ayay ku heshay filimkaas uga heshay, ayadoona noqotay atirisho laga daba dhawacay. Waxaan u xigeen aflaamo badan oo ay wada saxiixatay, gulo wacan wada gaareen. Inta ay u dhexaysay 83 ilaa 88, Sridevi iyo Jitendra waxay wada sameeyeen 16 filim, maadaama ay Sari abaal weyn u haysa Jitendra oo soo caan bixiyay, xidig weyn uu ka dhigay jilaayaasha. Waa la isku xaman jiray xidigan inuu xiriir jecel la dhexeeyo. Waxaan xusid mudan in 13 film ka mid ah guulaysteen, 16-ka film ay saddex film keliya ka guuldareysteen. Sanadkii 1984-tii Sridevi waxay ka mid noqotay atiriishooyinka ugu awoodda badan Bollywoodka. Hadafkeedana way gaartay, maadaama filimkii Tohfa ee ay Jitendra la waday uu noqday filimkii lacagaha ugu badan sanadkaas keeno, ayadoona Sridevi big star noqotay. Intaa kadib waxaa xidigtan u xigan oo ay atiriisho ka noqoto aflaamo taariikh ah oo classic noqdeen sida Chaalbaaz, Aakhri Rasta, Mr India, Chandni, Laadla, Judaai iyo kuwo kale oo badan. Sridevi waxay gaartay heer la dhaho Amitabh Bachchanka naagta ah, maadaama ay awood buuxda kula wareegtay fanka Hindiya, waxayna bilowday inay aflaamta ku samayso lacago waali ah, xitaa atoorayaasha qaarkood ay mushaar ahaan ka wada saraysay. Waxay iska diiday inay Amitabh Bachchan film la sameyso, sidoo kalena ayadoo sheegtay in Big Bachchan filimada uu isaga awood ahaan la wareegayo, halka ayadan ay doonayso awoodda filimka inay ayada la wareegto, inkastoo aflaam dhowr ay la samaysay. Sanadkii 1992-dii Sridevi waxay iska diiday filimkii blockbusterka weyn noqday Beta oo ay wada jileen Anil Kapoor iyo Madhuri Dixit, ayadoo sheegtay in Anil Kapoor uu ka badbatay, sidoo kalena film uu la samaysay, wallow markii dambena ay la shaqaysay. Balse Sridevi xilligaas awoodeeda fanka ayay gacanta ka saartay Madhuri Dixit, maadaama filimkii blockbusterka weyn noqday ay gacanta u gelisay ayada. Qaar ka mid ah aflaamta Sridevi ay hogaamiyaha ka noqotay ayadoo atoorayaasha filimka ka awood badnaatay filimadaas oo dhowr ah waxaa ka mid ah Mr India. Waxay la jeshay Anil Kapoor, ayada ayaana kaga saameyn badnaatay filimkaas, halka Amrish Puri hogaamiyaha saddexaad uu yahay. Nagini waxay la jeshay Sunny Deol oo xilligaas superstar weyn ahaa, ayadan ayaa kaga awood badatay filimka. Doorka ugu weyn filimkan ayada ayaa jelaysay, inaba caadi maahan. Chaalbaaz waxay la jeshay superstarka kale ah Sunny Deol iyo Rajinikanth, waana mid ka mid ah hitkii ugu weynaa filimada ay samaysay, waxayna filimkan ku jelaysay laba door. Waxaana xusid mudan filimkan oo dhan inay ayada wadato, halka atoorayaasha filimkan sharaxaad ahaa ama heesaha filimka inay ayada la qaado u joogeen filimkaas. Sidoo kale doorar caawiyaal ah ayay ku leeyihiin, maadaama ay caawinayaan Sridevi, balse awoodda filimka Sridevi ayaa gacmaha loo geliyay. Chandni waxay la jeshay Rishi Kapoor iyo Vinod Khanna oo ahaayeen xidigo waaweyn, balse waxaa xusid mudan in filimkan Sridevi kaga awood badatay atoorayaasha filimka, ayadoo doorka ugu weyn la siiyey iyo hogaamintiisaba. Laadla in caadi ma ahan sida ay filimkan kibirka ugu jishay, waana mid ka mid ah aflaamta lagu xasuusan doono xidigtan, waxaana atoore ka Anil Kapoor ay xilligaas shaashada kaga awood badnaan jirtay. Laadla oo dhan Sridevi ayaa iska leh oo uu ku socday, iyada ayaana hogaamiye ka ahayd, ayadoo kaga saameyn badnaantay superstar Anil Kapoor. Sridevi waayo waxay caado ka dhigatay inay Anil Kapoor shaashada kaga garaacdo, waxayna gaartay inay ninkeeda gadato. Inaba caadi ma ahan filimkan sida ay u jeshay iyo hogaaminta filimka oo dhan ayada ayaa gacanta loo geliyey. Waxaana kaloo ka mid ahaa aflaamta ay atoorayaasha kaga awood badnaatay sida Gumrah oo ay la jeshay Sanjay Dutt la sameysay, Army oo SRK la sameysay muuqaal marti ku lahaa, ay la sameysay Mum Meri Biwani Ka John oo ay la sameysay Akshay Kumar, Jandari Muqri iyo kuwo kale oo badan. Lama tirin karo filimada Sridevi ay hogaamiyaha ka noqotay, sidoo kalena ay shaashada kaga awood badnaatay atoorayaasha filimka. Sridevi waxay ka qayb qaadatay barnaamijyada ka baxa TV-yada, sidoo kalena filimkii ugu dambeeyay Bollywoodka wuxuu ahaa Momo ay hogaamiye ka ahayd, waxaan la daawaday sanadkii 2017-dii. Wuxuu noqday filim ganacsi ahaan guul dareysa, balse bandhigeeda aad loo ammaanay. Sidoo kale waxay muuqaal marti ah Ku lahayd filimkii Zero ee SRK hogaamiyaha ka yahay. Sridevi iyo nolosheeda gaarka ah iyo dhimashadeedii. Sridevi waxaa lagu xantay inuu xiriir jeceyl kala dhexeeyay atooraha Jitendra. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Mithun Chakraborty ay si waali ah jeceyl, sidoo kalena guur qarsoodi ah la gashay sanadkii 80-aadkii dhammaadkiisa. Ugu dambeyn sanadkii 97-dii waxay guursatay qarashgareeyaha Boney Kapoor, waxayna u dhashay laba gabdhood oo kala ah Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor. Sidoo kale Sridevi dumashaalkeeda waa Anil Kapoor iyo Sanjay Kapoor oo labaduba ay la dhashteen Boney Kapoor. Sridevi waxay ka qayb gashay aroos qaas ah oo lagu casuumay, wuxuuna ka dhacaya Dubai, halka ay la jireen gabadheeda Khushi iyo Khushi Kapoor iyo saygeeda Boney Kapoor. Sridevi ayaa la sheegay fiidkii oo taariikhda markay ku beegnayd 24 Febraayo 2018 in xanuun kadis ah oo dhanka wadnaha ay kusoo booday, sidoo kalena u geeriyootay. Daqiiqado kadib geerida waxaa hal mar isla wada kaceen Indiya oo dhan. Sidoo kale dumaashiga Sanjay Kapoor ayaa shaaciyay in geeridan naxdinta leh, maadaama Sridevi horey aan looga oqeynin wadna xanuun. Waxaa halkaas inooga dhan taariikhdii superstarada weyn Sridevi. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysay, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, share asxaabtaada la wadaag. Like inaad saarto muuqaalka waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkan dad badan gaarsiiyo YouTube-ka. Please like saar muuqaalkan.